Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo maanta khudbadii salaada Jimcaha ka jeedinayay masjid jaamaca magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay khatarta iyo sidoo kale saameynta uu maalmihii u dambeeyey ku yeeshay magaalada Boorama khamrigu, isagoona si gaara uga hadlay magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen khamrigu. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Magaaladeennan ama gobolkeennan waad ogtihiin halka maanta ay ka marayso khamradii ay ka marayso. Gobolladii kale ayaa inagu soo tilmaamaya oo laleeyahay Boorama wax lamid yahiba ma jirta laleeyahay. Weligay sanadkaa maanta ka hor ma aan arkin weel khamri ku jiro. Ninkayga da'daasi ee gadahaasihi weel khamri ku jiro wakaa waa khamri la yidhaa. Baarar aan hor marno oo magaalooyinkaa waaweyn oo wararka khamrigaa lagu iibiyaa la yidhaa un maahin, warka halkaa yaalla isagoo la yidhaa maanta iigu horraysa, sanadkaa maanta iigu horraysa. Meeshaa dariiqeed martaba qururo wixii badh laga cabbay oo halkaa yaalla ad arkaysa, markaasaa lagu tusayaa, waa kaa lagu leeyay, waa kaa. Haddii ummaddii ay waxaa dareemi weydana, dee waa musiibo weeye. Ummaddan oo waxaa dareemi weyday, ummadihii inaga horreeyey maxaa lagu halaagay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxaa lagu halaagay? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Wixii munkar ah ee xumaana ay sameeyaan baanay iska nahyin jirin oo ina waxba u arki jirin, inuu baas leeyahay, inuu bele leeyahay aan u arki jirin. Waxaa lagu odhanayaa aqalkaasaa khamri lagu iibiyaa, dan lagama leh. Waxyaabaha foolxumada ah ee maanta ku soo biiray gobolkeennii waad arkaysaa. Waxaa yidhi khamriga lasoo qaadayo lagamaba soo iibiyaa la yidhi dadka qaadoo hadhow waxaad lacag heshuun keen baa la yidhaha baa la yidhi. Dad maxaad dadka baahidiina ay taagan tahay oo halkan xuduudda agteenna intoo lasoo dhigo qofka leeyahay ma lacaga haba bixinin nimanka lacag, kolkaad soo iibisoon wax keen, haddana qaado, waa lagaa dhacay haddii la yidhaa laguma weydiinayaa lagu leeyahay, ma jirto, looma qabanayaa lagu leeyahay oo lama weydiinayo oo lama odhanayo maxay khamrigii lacagtiisii keen lama odhanayo, adiga kaama dhacmin, qofkaanu iga dhacmay buu leeyahay. Marka waxa weeye inaynu u guntano dowladda aynu ku garab gallo arrintaas sidii loo joojin lahaa. Fasaadkii baad arkaysaan halkuu marayo. Waxaad arkaysaan inamadeennii yaryaraa oo siday timihii u xiiranayaan ood yaabayso, sidaa madaxa u taagaya oo sidaa u wada taagaya. Waa dhaqan xumo. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay qof socdo oo miskiin oo iska socdo oo la baadhanayo oo ayna baadhanaynin tuugtii la yaqaanay ee buuraha galaysa, ayna baadhanaynin inamadii xaafadaha ka soo toosa iyo ee ka soo kacaya uuni ay baadhanayaan. Waa ibtilo iyo musiibo inagu soo kordhi maalin dhowto. Marka waxa weeye arrintaa waa tallaaba laga qaadayaa, dowladdu waanu guntanaynaa bay tidhi maca guddigii nabadgelyadu. Waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha kale ee waxgaradkaa dadkaa laga daba tegayo ee kolka dambe laga daba tegayo in la joojiyo nidaamkaa dowladda loo daayo xadhig iyo xabsi adag. Gabdho yarar baad arkaysa halkaa laleeyahay waa lasoo qaadayaayo, hadhow unbaa odayadu intay tagaan unbaa laleeyahay maxay haydee kan iyo kanaan garanay leeyahay. Taa waxaad ogtihiin sharciga islaamku waxaana waa jaldi, hadduu dadku dhalinyaro yahayna waa la jaadli, hadduu reer leeyahu zinada galana waa la rajmin. Wixii caynka ahaa baa la fudaysanaya. Markaasunbay odayaal halkan isla tegayaan oo ay leeyihiin sidan aan yeeloo xeerkeennu muxuu ahaan jiray, dee bal in aan soo horta dadkan xidhan inoo soo daa dibadda aan ku heshiino. Markaa waxaan leenahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha kale ee wejiga ah, arrinkaa waad fudaydinaysaana ha fudaydinina.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.